Faadima Maxamed Xasan ayaa mar ay u warramaysay TV qaranka faahfaahin ka bixisay dadaalada waxbarasho ay ka wadaan dugsiyada, dadaalada waxbarasho ee ay ka wada gudaha dugsiga. Dugsiga Sheekh Cali Ibraahim oo ah dugsi hoose dhex oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa mid qadiimi oo ay ka soo baxeen madaxdii kala dambeysay ee waddanka soo martay, waxaana ay sheegtay wakhtigan in dadaal iyo dardar ay geliyeen tayeynta waxbarashada dugsigaasi. Maamulaha dugsigaasi Sheekh Cali Ibraahim, Marwo Faadime Maxamed Xasan, oo faahfaahin ka bixinaysa waxay tidhi:
Adaan warbixin kooban kaa siiyo, 22 fasal, gelinka hore gelinka dambe labada wuu buuxaa, maasha Allah. Macalimiinta ka shaqeysa waxa weeyaan 45 macalin ayaa ka howlgala labada gelinba, iyo maxaan ku dhahay shan shaqaale hoosaad oo waashmaaneedyo nadiifyada iskugu jira. Xagga waxbarashada horumar runtii la taaban karo oo maxaan ku dhahay taasoo ku tusaysa dugsiyada dawliga, maxaan ku dhahdaa, iminka aad iyo aad, maxaan ku dhahay, horumar xagga waxbarashada, xag nadaafadeed hadday noqoto, maxaan ku aad iyo aad u horumaray. Waxaa kaloo noo suurto gashay inaanu, maxaan ku idhahdaa, inaanu waalidiinta ardayda dhashay iyo macalimiinta toos iskugu xidhmaadaan. Waxaa noo suurto gashay wax badan oo horumarina. Iminka waad arkaysaa iskuulka iyaga waxay moodaa hadda inay hayada farta ka qaaday. Horumarka waxaa keenay guddida waalidiinta iyo ardayda iskuulka oo iyagoo isku tashaday, hadday isdabar tahay, hadday, maxaan ku dhahay, dhireyn tahay. Dhir baanu hadda beernaa, inkastoo iskuulku yahay garoon oonu aad iyo aad, maxaan ku arday, ugu sheegay wasaaradda waxbarashada, iskuulku garoon buu leeyahay, garoonkaasi ma dayactirna, iskuulku wuu buuxaa. Marka waxaan aad iyo aad u jeclaan lahay, laba garoon buu leeyahay, mid garoonka cagta iyo garoonka baaskiska, in labada haddii nala dayactiri lahaa dhibaatada culus ee ka haysata ardayda ku ciyaarta way naga fududaan lahayd. Qaybtaasoo dhan ma dhiraysna. Sababta uu dhiray weyn waxa weeyaan dee waa garoon ardayda ku ciyaarta. Haddii laakiin garoonkan loo dayactiro, iskuulkuna wada dhiraysmi lahaa. Ilaa intii muddada dheereeda halkan aan joogay, waxaanu ku dheernahay ardayda dugsiyada kale, ku faani karnaa akhlaaqda ardayda, isagoo iskuulka ku yaala meel suuqa oo, maxaan ku idhahday, aad arkaysaan suuq dhexdiinanu nahay, haddana maasha Allah arday qura oo banaanka naga fadhiya ama suuqa dhex wareegaya oo dureeska xidhan dugsiga hoose dhexe ma soo qabanaysid. Hadday bilicda dugsiga tahay, hadday akhlaaqda ardayga tahay, wax kastoonu uga baahno dowladda iyo, maxaan ku dhahay, wasaaradda waxbarashada iyo, maxaan ku dhahay, guddida waalidiinta, waxaa noo soo hordheereynaysaa waalidiinta ardayda oo had iyo jeerna garab taagan, oonanu macalinku aanu dareemayn inay xataa mushaarka yaroo qaato aanu dareemaynin, waayo macalinka ardayga waalidka wuxuu ka helaa kabuu ka helaa, maxaan ku irday, waalidiinta aanay cidina ku qasbin, aanay cidina, maxaan ku yidhaahdaay, aanay ku amrin, iyagu iskood ay, maxaan ku dhahay, isku xilqaameen. Wasaaradda waxbarashada waxaa naga dhexeeya xidhiir fiican, maasha Allah. Imka textbookyadii oo dhan waanu haynaa. Arday kasta iyo mid kastoo xataa noo soo bedeshaaba toddobada buug ee textbooka, buugta daabacan, farta ayaanu ka saarnaa. Arday kastaana uu haystaa 1 ilaa 8, arday aan haysan ma jiro. Aad iyo aad baan, maxaan kula, ugu faraxsanahay horumarkaas ballaaran, waayo ardaydu markii hore may haysan buugaagtaa daabacan. Hadday ahaydna, maxaan ku leeyahay, way iibsan jireen. Dowladeennan, maxaan ku raday, hadda cusub uu madaxweynaha ka yahay mudane, maxaan ku raday, Muuse Biixi Cabdi, ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, waxay ardaydu heleen, maxaan ku raday, buugag textbookyadii oo waalidka dhibku ahaa oo ardayga danta yar aanu iibsan karinin. Laakiin maanta muxuu helay? Arday kastaba toddobadii buug oo bilaasha oo bilaa lacaga.